Adduunka waxaa ugu daran qof guriga kula nool oo cadowgaaga iskama ilaalin kartid, adiga oo baraha bulshada ku jira oo is ilaalinaya oo la inaan waxba lagaa keenin oo telefoonkaaga ka bacaysan. Iska daa bili aadan, telefoonkaagaaba ka bacaysan. Markuu qofku soo booqdo yaad is ururinaysaa, muxuu kaa arkay, maxay jikada iska hagaaji, halkan iska hagaaji, halkan kale inuu wax kaa duubinta ku haysa. Qof dhan oo noloshaada kula nool ka waran. Ya ina ka yar aad buu u khaldan yahay, waana ina yar, khaladku ka dhici karaa, waa ina yar. Laakiin waxaan isweydiinayaa, yaa kaloo aamini doona? Iminka waa loo sacabatumayaa, waayo islaantaasa la qaniinsan yahay oo lagu dhegsan yahay, soo maha? Isaga waa loo sacabatumayaa, laakiin yaa aamini doona? Yaa guri u furi doona? Waa laga wala yaaci doonaa. Iska ilaali adiga oo baraha bulshada ku jira inaad qof soo dhaweysatid, saasuu kuu cunaya. Wallahi bilaa aadanka layskuma aaminayo, layskuma aaminayo. Hooyada ilmaha ay dhasho, ubadka maad aragtay, yaabku odhanay, "Hooyo, kan baad jecesha, aniga ima jeclid." Waaba ilmo aad dhalinba, bal ka waran. 100 jeer adiga ubadka isku mid ka dhigaya oo maad aragtay labadiiba isku hagaajinaya, amba shantiiba isku amba tobankiiba isku hagaajinaya, ayuu ilmihii ku oranaya. Markaa ka tiraad, "Waa ilmahan kale wax sii," markaa ka tiraad, "Aniga ima jeclid, tan baad iga jecesha amba kan baad iga jeceshay," ku oranaya. Waaba ilmo aad dhalin oo guriga kula nool. Wiilka yarna waa wiil yar oo dhalinyara, wuu khaldami karaa. Talabaad waa agoon, hooyo ma arkin. Wuxuu arkay wiilka yaroo hooyadii ay kolkoolinayso. Laga yaabaa inay meelina dee maad aragtay uu iska rabi lahaa haddii hooyadiina de u nooshahay, uu iska rabi lahaa. Laakiin Suhayb wuu khaldamay, khaladna wuu ka dhici karaa. Laakiin Suhaybow, iyaa ku aamini doona habay? Iyaa ku aamini doona, guri kuu furi doona, kusoo dhaweyn doona? Ilan telefon islaantiibaa duubtee. Subxaan Allah, maxaad ka duubto kuu geeyey dhaxal? Assalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay, farxad ku ciidaan leenahay. Waa maalintii labaad ee ciidda. Ilaahayna soo gaarsi ee noo calfa inaan ciidno. Yaa mahadda iyo awoodaaba iskale. Maanta waxa aan rabaa oo videogaygan aan kaga hadlayaa gabadhan iyo wiilkeer baan kaga hadlayaa. Horta gabadhani in laga hadlaba ma ahin oo de maaragtay waxay tahayba iyada gacanta inaga saartay, halkaa inaga dhig. Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslina, way dambaabtay. Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo. Inkastoo xitaa lagu dhahay ka toobadkeen, ay ka toobadkeeni weyday, ay xitaa kitaabkii ay tuurtay, waxaan leenahay hadiis waa hadiis Ilaahay, Ilaahay inuu soo hadeeyo. Inaan iyada wax ka sheegaba ma ihin, halkaaban iska dhigaya iyada. Ina keer baan rabaa inaan wax ka dhaho. Horta ina keer, maasha Allah, Ilaahay cilmi dharar iyo caafimaad ha siiyo. Waa wiil yaro qurux badan, waa wiil yaro hadda soo kacaya, waa wiil yaro dadka soo jiidanaya, waa wiil yaro naftiisa ana gabayn oo shaqana garanaya wiilka yar. Laakiin wuu khaldan yahay wiilka yar. Wiilka yar 100% wuu khaldan yahay. Wiilka yar wuxuu dhahay, "Islaantan aniga ima dhalin, imana soo korsan, shalay baan u tagay oo sanad iyo waxbaaba gurigeyga joogaabuu dhahay. Islaantana waxay ku haysataa wiilka yar gurigeyga ayay ku guumaysanaysaa. Waxaa dad samey weydo waan ku eryayaa, waxaa dad yeeli weydo waan ku eryayaa, waxaa dad ka saari weydo waan ku eryayaa," bay ku haysataa. Isagii wuxuu dhahay, "Aniga ima dhalin, imana soo korsana, shalay baan u imiday, guri la-aan ima haysa," buu dhahay, "in shaqo la-aana ima haysa," buu dhahay. Dee haddayna haba intaasiba haddayna ku hayn, Suhayb yarow, way aad gabadhan gurigeega ugu dhegsanayd? Ya maxaad guumaysiga intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg maxaa kuu geeyey? Way aad dhibaatada intaa la eg ugu adkaysanaysa habo? Baahi kumay hayn, guri la-aan kuma hayn, waana shaqaysanaysay. Ilaahay maad aragtay hooyadaa wuu kaa qaatay, laakiin adigase caafimaad buu ku siiyey, waa lagu soo koriyey, walaal baad leedahay, aab baad leedahay. Maanta qof aad u baahan tahay ma jirto, adigaa laguu baahan yahay. Anaku adigaan kuu baahanahay in aan ku daawano, subscribe kuu saarno, kusoo dhaweysano, kugu faano. Anagiiba adig kuu baahan. Adigu maxaa dhibaatada intaa leeg aada u adkaysanaysa habo? Waa kow. Talabaad bay noqotay qof dhan oo kusoo dhaweeyey oo iyada fadligeyga caankaa soo dhigdo, shaqa abuur ku siisay. Ilan TikTokan waa shaqa abuur, shaqa abuur ku siisay. Gurigeyga aad joogtad ku maydhatay, ku nafistay, maalin quraatana aad saa isku kala bixisay. Iskabadaa wax badane, sanad iyo wax iska daayay, aad saa isku kala bixisay, aad cunto iyadoo ay leedahay aad cuntay. Ya haba macaan, way maxaa kugu kalifay in aad wax ka duubtid? Ilayn qofka ku dhalay iyo qofka ku qaba Ee guri kula nool iyo qofka ku dhalay, labadaasaa laga go'i karin, iyo qofka aada dhashay, kuwaasaa laga go'i karin. Laakiin qof kuwa dhalinba kunada soo korsana, maxaa xumaanteeda inaad usoo duubtid oo soo bandhigtid kugu kalifay? Waa halkaasna halkaa ii dhig. Way fikirka intaa leeg maxaa ku geliyay inaad cadaymo ka keentid ood cadaymo u haysatid? Ilan guriga islaanta wax kale kuma haysato. Waxaa dad sameyn weyda gurigan kaa eraya, dee igaba eriyo, kaba tagba, way kusoo doonanaysa. Waa maya. Way aada ugu fikiraysaa intaa le xumaanta intaa leeg maxaa keenay aada ugu fikirtid qof aad bariiskiisa cuntay, aada ugu fikirtod wax ka duubtid? Way maxaa keenay habo? Inaga Soomaalideena qofkii ooyaba waxaa la dhahaya qofkan maadarta waa qof wanaagsan, waa qof fiican. Ina ka yari aad buu u khaldan yahay, waana ina yaro iminka soo kacaya, uu khaldami karaa. Ilaah baana khaldamin. Adduunka waxaa ugu daran qof guriga kula nool oo cadowgaaga iskama ilaalin kartid. Adiga oo baraha bulshada ku jira oo is ilaalinaya oo la inaan waxba lagaa keenin oo telefoonkaaga ka bacaysan, iska daa bili aadan, telefoonkaagaaba ka bacaysan. Markuu qofku soo booqdo yaad is ururinaysaa, muxuu kaa arkay, maxay jikada iska hagaaji, halkan iska hagaaji, halkan kale inuu wax kaa duubinta ku haysa. Qof dhan oo noloshaada kula nool ka waran ya. Ina ka yar aad buu u khaldan yahay, waana ina yar, khaladku ka dhici karaa, waa ina yar. Laakiin waxaan isweydiinayaa, iyaa kaloo aamini doona? Iminka waa loo sacabatumayaa, waayo islaantaasa la qaniinsan yahay oo lagu dhegsan yahay, soo maha? Isaga waa loo sacabatumayaa, laakiin yaa aamini doona? Yaa guri u furi doona? Waa laga wala yaaci doonaa. Iska ilaali adiga oo baraha bulshada ku jira inaad qof soo dhaweysatid, saasuu kuu cunaya. Wallahi bilaa aadanka layskuma aaminayo, layskuma aaminayo. Hooyada ilmaha ay dhasho, ubadka maad aragtay, yaabku oranay hooyo kan baad jecesha, aniga ima jeclid. Waaba ilmo aad dhalinba, bal ka waran 100 jeer adiga ubadka isku mid ka dhigaya oo maad aragtay labadiiba isku hagaajinaya, amba shantiiba isku amba tobankiiba isku hagaajinaya, ayuu ilmihii ku oranaya. Markaa ka tiraad waa ilmahan kale wax sii, markaa ka tiraad aniga ima jeclid, tan baad iga jecesha amba kan baad iga jeceshay ku oranaya. Waaba ilmo aad dhalin oo guriga kula nool. Wiilka yarna waa wiil yar oo dhalinyara, wuu khaldami karaa. Talabaad waa agoon, hooyo ma arkin. Wuxuu arkay wiilka yar oo hooyadii ay kolkoolinayso, laga yaabaa inay meelina dee maad aragtay uu iska rabi lahaa haddii hooyadiina de u nooshahay, uu iska rabi lahaa. Laakiin Suhayb wuu khaldamay, khaladna wuu ka dhici karaa. Laakiin Suhaybow, iyaa ku aamini doona habay? Iyaa ku aamini doona, guri kuu furi doona, kusoo dhaweyn doona? Ilan telefon islaantiibaa duubtee. Subxaan Allah, maxaad ka duubto kuu geeyey dhaxal? Maxaa u duubi? Gurigeygii baad joogtahay, waana qof weyne, intay kaa naxaysaaba ka darane, way aad u duubi? Subxaan Allah, alla ilaahayo ummadaadana kala cafi. Asxaabey, ciid mubaarak baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Farxad ku ciida maalintii labaad ee ciidda, sidaa iyo nabadgelyo.